Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Bareere Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Si weyn ayaana halkaasi loogu soo dhaweeyey. Waxaan dib u milicsan doonaa amaba aanu ka sheekay doonaa imaanshihii Beledweyne ee madaxweyne Guudlaawe iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay. Kadib doorashadii madaxweyne Guudlaawe muddo sanad iyo bar ah ayaa bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa reer Beledweyne iyo sidoo kale dhalinyaro hubeysan oo uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waxay u hortaagnaayeen inuu yimaado Beledweyne madaxweyne Guudlaawe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxaa markaasi gacan ka siiyey imaanshihiisa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo u gobol xaareysa inuu Beledweyne yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay Beledweyne usoo dirtay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi. Jenaraal Biixi ayaa maalmo kooban uu joogay waxa uu ku guuleystay inuu Beledweyne hab siyaasadeed ugu wado Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud oo uu markaasi geeyo magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi fududaatay in uu kusoo dhiirado madaxweynaha maamulka Hirshabelle imaanshihiisa Beledweyne. Sidoo kale weli Villa Soomaaliya oo u gogol xaareysa imaanshaha Cali Guudlaawe ayaa waxay Beledweyne keentay kumanaan askari oo isugu jira ciidamada kale ah Haramcad iyo Gorgor. Ciidamadaas ayaa waxay caburiyeen dhammaan shacabkii ka banaanbixi jiray imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa yaraatay awooddii dhalinyaradii hubeysneed ee kasoo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabelle inuu Beledweyne yimaado. Kadib markii Beledweyne laga waday Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waxaa soo haray taliya Nuur Dheer oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee maamulka Hirshabelle oo si weyn u dhaliilayay maamulka Hirshabelle kana soo horjeeday inuu Beledweyne yimaado. Balse waxaa wiiqantay awooddii ciidamadaas iyo sidoo kale bulshada magaalada oo ay uga hortagi lahaayeen inuu Beledweyne yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ciidamada faraha badan ee Villa Soomaaliya ay keentay Beledweyne ayaa waxa ay fududeeyeen inuu yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Kadib imaanshihiisii wuxuu si degdeg ula kulmay beeshii ugu xooga badneed ee kasoo horjeeday imaanshihiisa. Waxa uuna markaasi ka wada hadleen in ay markaasi la shaqeeyaan maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kale maalin kadib waxa uu la kulmay qabaa'ilada ama beelaha kale ee degan Beledweyne, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeynayaan. Intaas kadib waxa uu la kulmay madaxweynaha taliya Nuur Dheere oo ahaa isaga sarkaal ka tirsan booliska maamulka Hirshabelle, oo markaasi ay ka wada hadleen wixii dhacay iyo sidii looga wada hadli lahaa. Waxayna isku afgarteen in taliya Nuur Dheere uu la shaqeeyo maamulka Hirshabelle. Intaas kadib waxaa la guda galay doorashada 25 kursi oo ah deegaan doorashada labaad ee Beledweyne lagu dooran lahaa. 23 kamid kuraastaasi ayaa la doortay, mid dib ayaa loo dhigay, halka kursiga ugu dambeeyna doorashadiisa la geeyay magaalada Jowhar. Inkastoo intii ay socotay doorashadaasi iyo kahorba ay dhaceen qaraxyo waaweyn oo dad boqolaal qof ah ku dhinteen kuna dhaawacmeen, haddana madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ku guuleystay gabagabeynta doorashadii ama deegaan doorashadii labaad ee Beledweyne. Haddaba daawade, intii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sugnaa Beledweyne, maxaa u hirgalay, maxaase u hirgeli waaye? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.